Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ah ayaa iyagu iska xaadiriyey garoonka Nelson Mandela ee ku yaala magaalada Alger ee dalka Algeria. Haddaba kulanka 17 jirada dhigooda dalka Algeria ayay la ciyaarayaan. Waa kulan isha si weyn loogu wada hayn doono. Waxaa ka dhaca caawana waxa uu noqon doonaa wax taariikhda gala, kaasi oo Soomaaliya kubaddeeda lagaga taamilan qaadan doono. Kulamada xiga maxay samayn karaan? Haddaba xulka ayaa iyagu gaadhay garoonka kubadda cagta ee Nelson Mandela ee ku yaala magaalada Algeris. Haddaba xulka qaranka Soomaaliya ayaa si weyn isagu u diyaarsan. Mar sii horreysay oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhnay ayay sidoo kale noo sheegeen in guud ahaanba ciyaartoydu ay wada bad qabaan, kuwaasi oo iska wada xaadirin doona gudaha garoonka marka laga reebo ciyaartooygii uu hore uga hadhay ee Cabdixaafid mooyaane. Cabdisalaan Brown, MMTV.